Nin mubtadic ahoo niyadiisuba khabiis tahay waxaan ahayn oo yani shakinayo salaabadooda ma jiro. Haddii la yidhahdo Ibnu Xajar baa sidaa yidhi, haddii la Imaamu Bayhaqi baa sidaa qabo, haddii la Ibnu Badaal baa sidaa ku fasiray, waxay leeyihin waa Ashcariya, naga daayo. Kitaabkiisina way haystaa. Anagu gollanka wuxuu ku wataa yani Fatxulbaari buu gollanka wataa. Anigu yani Saxiixulbukhaarigaan akrinaya, waa kutub axaadiista kitaabkii ugu weynaa, ugu saxiixsanaa. Muxuu wataa? Fatxulbaarigu gollanka ku wataa. Adeeru ma iska daysaa dee, Ashcari waa leh. Meeshan wuxuu la taagan yahay Ashcariyadu baadi weeye. Hadday baadi tahay, kitaabkooda maxaa kugu dheji? Iska daadi waayahay, kitaab kale raadso, kitaab kaleo bidcadu leedahay raadso hade oo yani kuu sharxayo Bukhaariga ma weyday. Ha, haddii Ashcari iska noqotay wax kale ma haysatid. Waxaa wax aad u yaab badan ah, culammada islaamka saasay u hadleen. Nin maanta zamankeenaan joogo oo cilmiga meeshuu ka joogaba la garanaya wuxuu ku leeyahay fulaan oo yani xaafidkii la yaqaanay ee sheekhulmashaakhi culimmada laga dambeeyey intaasoo yani tasaaniif a lahaa, ya wuxuu ku leeyahay ninkaasa kaa waxba laga qaadan maayo. Haddaan kaas wax laga qaadanin, asagaan wax ka qaadanayna miya? Oo shalay miya daraad geela ka soo orday oon garanayn miyaan wax ka qaadanayna? Soomaalida wada geel jir, shaluu geela ka soo kacay bo ya. Cajiib. Nin maanta yani ragga culummada ahoo yani masaajidda ka tujiyo ordo oo ku jiro, yaa nin culumay sheekaysteen, wuxuu yidhi 83dii wuxuu dhowrkii ayuu yidhi, bal ka warran anuu meeshaas yani oon mar aan dhiganayay jaamacad halkaa ka dhiganay ma 83, Ilaah baa igu og, wuxuu yidhi geel baan la jiray. Haddana maanta cid ka orod badan ma jiro ogow ninkaas. Hadda shaluu geel ka soo orday, markaasuu leey ma hebel baan wax ka qaadanayn, hebel baan wax ka qaadanayn, ka waran. Marxaban. Marka waa mubtadic unbaa diidaya, khabiisu niyati, niyadiisu xun tahay. Nin mubtadic ahoo niyadiisuba khabiis tahay waxaan ahayn oo yani shakinayo salaabadooda.